Culimada, waayeelka iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Fiqifuliye ee koonfurta Sanaag ayaa waxay baaq nabadeed iyo xabad joojin ah u direen beelaha walaalaha ah ee dirirtu ku dhex marayso magaalada Taleex ee gobolka Sool, iyagoo ka codsadayna in si shuruud la'aan ah xabadda loo joojiyo. Sidoo kalena waayeelku waxay halkaa ka sheegeen inay si dhaqso ah waayeel arrintaas ka howlgala u diri doonaan, iyagoo shirkan baaqa nabadgelyada ah ee ay u dirayaan walaalahooda dirirtu u dhaxaysana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan ka diraynaa annaga oo ah odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo culimada degmada Fiqifuliye, waxaanu halkan ka diraynaa baaq nabadeed oo aanu u dirayno dhibaatadu ay dhex martay. Dhibaatada ha la joojiyo, halkaa ha ku ekaato, nabad ha lagu soo dabaalo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu idinka codsanaynaa, walaalayaalow, arrintaa naxdinta leh iyo dagaalka iyo dhibaatada inaad joojisaan soo noqnoqonaysa, si shuruud la'aana inaad ku joojisaan.
Anoo ku hadlaya codka beesha u fuliya, waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa beelaha Taleex ku dagaalamaya labada dhinacna. Wixii Ilaahay kala dhintay ha u naxariisto, dadkuna ay u gurmadaan dagaalka in loo gurmado. Waxaanu baaq nabadeed ugu diray islaamka ee ku dhow inay dagaalkaa si deg dega ugu gurmadaan ama u joojiyaan.
Dadweynaha degan aagga Fiqifuliye degmada dhammaantayo waxaanu ka xunnahay dagaalka ka dhacay Taleex. Waxaanuna leenahay ha la joojiyo, walaalayaal, xabad joojin ha la gaadho. Waxaanu leenahay baaq nabadeed oo aanu u sheegayno intii ka naxaysa iyo inta la deriskaaba diinka agagaa inta deganina. Waxaanu leenahay gurma ha u gurmato, annana waa soo baxaynaa.
Baaqan ayaa ka dambeeyey kolkii laba beelood oo walaalo ah shalay uu dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ku dhex maray magaalada taariikhiga ah ee Taleex. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.